Safarkan runtii dee waa safar aan ugu magac darnay Ambaqaad, si uu maanka iyo maskaxda ardayda runtii uu kor ugu qaado oo u kubciyo.
Ardayay, maanta fursaddaas aa hesheen waxa aa ku matelaysaan ugu horreyn magaca aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku matelaysaan magaca jaamacadda aad dhiganaysaan ee ka socotaan, waxaa ku matelaysaan gobolka Togdheer iyo caasimadiisa magaalada Burco, waxaa ku matelaysaan qaranka calankiisii aa huwan tihiin.
Etoobiya waxay leedahay xadaarad guun ah. Aqoontaa iyo fursaddaa waxaa la doonaya inay nooga soo faa'iidaystaan.
Jaamacadda Togdheer University ayaa maanta in ka badan 40 arday iyo weliba qaar ka mida shaqaalaha jaamacaddaasi tababar iyo aqoon kororsi ugu dirtay dalka Itoobiya, waxaana madashii lagu ambabixinayay ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayarka magaalada Burco, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, mas-uuliyiin ka socday guddida tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreynna waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey madaxweynaha jaamacadda Togdheer University, isagoo faahfaahiyey safarkan iyo ujeeddadiisa. Waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina ardaydaasi la dardaarmay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba waalidiinta ardaydaasi ee tababarka ugu baxay dalka Itoobiya.
Saaka runtii waa subax bilan oo boqoran oo qiimo badan oo aanaan runtii shucuurtayada iyo daraankayaga aanaan ku cabiri karaynin kelmado iyo hadal, annagoo ku faraxsan ka jaamacad ahaan inaannu halkan saaka uga ambabaxno tababar aqooneed ay qaadan doonaan insha Allahu tacaala ardayda jaamacadda iyo shaqaalaha jaamacadda Togdheer. Tababarkaas oo uu bixin doono macadka dawliga ah ee adeega shacabka iyo tababarka shaqaalaha ee Itoobiya laantisa Jigjiga, oo jaamacaddu ay la leedahay iskaashi qoto dheer. Ujeeddada safarkan waxaa kow ka ah in da'yartaas kala duwan insha Allahu tacaala aanu rajaynayno inay sanadkan ka qalin jabiyaan jaamacadda Togdheer inaanay shahaado qalalan oo keliya qaadane, khibrad, tababar, dalbarasho, ummada inay dhex galaan, haddii allaba kuu roon yahay intaba inay ka soo faa'iidaan. Oo waata dee Soomaalida ku mahmahdan inaan dhul marin dhaayo ma leh, inaanu maankooda iyo maskaxdooda runtii inaanu dhisno, kor u qaadno ayaa waxa weeye naga go'an. Sidoo kale shaqaalo runtii waxay qaadan doonaan tababaro kala duwan oo capacity building kor u qaadi doona xirfadooda insha Allahu tacaala. Sidoo kale ardayduna dee waxay qaadan doonaan tababaro iyagana ku habboon. Aad iyo aad waxaan halkan uga mahad celinaya maamulkii gobolka iyo degmada Burco iyo taliyihii qaybta, laamihii kala duwanaa ee ciidanka bilay ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer, oo saaka iyaguna shucuurtooda iyo dareenkooda ku garab taagan jiilka biri u soo kacaya qarankooda. Safarkan runtii dee waa safar aan ugu magac darnay Ambaqaad, si uu maanka iyo maskaxda ardayda runtii uu kor ugu qaado oo u kubciyo. Oo aanu rajayn doonno insha Allahu tacaala in tababarkan iyo aqoon iswadaarsigan ay dalka dibaddiisa ugu baxayaanna uu wax weyn ka tari doono mustaqbalkooda iyo noloshooda insha Allahu tacaala.
Intaa iminka aynu la sii dardaarmayna, aynu fariinta farayna, waxaa weeye waa ardayda. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa, anigoo waalid oo ka mida waalidiinta maanta halkan ardaydooda ubadkooda ay ka tegayaan, inaad sidaa guddoomiyadu kula dardaarmay inaad wanaajisaan akhlaaqda iyo dhaqanka iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dhowrsanaanta wiilal iyo gabdhaba. Ubadkaygii baa tihiin kulligiin. Waxaan haddii mar haddaan waalidka afka waalid ku hadlayo, dhammaantiin ubadkaygii baa tihiin.
Waxaan maanta aad iyo aada ugu faraxsanahay ardayda maanta loo saarayo aqoon kororsiga. Aad iyo aad waan ugu faraxsanahay, maadaama mirihii aanu in badan sugaynay maanta ay himiladiisa noo muuqata haddaanu nahay waalidka.
Waxaanu ku faraxsannahay haddaanu nahay golaha deegaanka inaannu idinkala sii ambabixinno, idin sagootino, idiin ducayno, iskiin garab taagno oo idin dhiiri gelinno. Waxaanu leenahay safarkiina safar khayr la Allaha ka dhigo, Allaha idin nabadgeliyo. Waxaad tihiin aqoontii iyo ubixii gobolkan Togdheer. Fariin baa inaga gudbinaysaan. Waxaanu ku kalsoonnahay fariinta aad gudbinaysaan in mid lagu farxo ay noqoto. Fariinta aad gudbinaysaanna mid qaranku leeyahay iyo mid gobolku leeyahayba waasta.
Waxaan bogaadinaynaa ardayda iyo maamulka ku dadaala inay fursaddaa raadiyaan ay soo helaan. Ardayda iyo gobolka iyo Staafka jaamacaddana uga faa'iideeyaan. Hadalka ma badinayo, waxaan leenahay de waxaad tihiin arday senior ah, waa inaad ilaashataan akhlaaqdiina iyo cidaad matalaysaan iyo naftiina ay ugu horeyso.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda jaamacadda Togdheer iyo maamulka jaamacaddaba aqoon kororsiga u soo helay ardayda halkan taagan. Waa wax aada loogu farxo. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidiintii dhashay la soo dadaashay iyo macallimiintaba hambalyo, hambalyo. Etoobiya waa dal qadiimiya, ummad badan dowladnimo haystay. Aad baa u feejignaanaysaan muddada yar halkaa ku sugnaan doontaan. Magaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca gobolka Togdheer iyo magaca jaamacadda gobolka Togdheerna waxaa laydinka rabaa inaad sare u qaadaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idiin sii hambalyaynaynaa, waa idiin sii sagootiyaynaa, soo noqodkana waa idin soo dhoweyn doonaa idinkoo nabad qaba.
Waa arrin ay tahay in aada looga shaqeeyo oo cid kasta oo wax ku darsan karaysaa ay ku darsato ay tahay. Arday maanta fursaddaas aa hesheen waxa aa ku matelaysaan ugu horreyn magaca aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku matelaysaan magaca jaamacadda aad dhiganaysaan ee ka socotaan, waxaa ku matelaysaan gobolka Togdheer iyo caasimadiisa magaalada Burco, waxaa ku matelaysaan qaranka calankiisii aa huwan tihiin ee uu garbihiina ku xardhan yahay. Waxaa u baxaysaan waxa weeye waa isdhexgal iyo aqoon isweydaarsi. Idinkana waxbaa laydinka baranaya, idinkuna runtii waxbaa soo kororsanaysaan. Waxbarasho dhinac qura ka socota maaha ama aqoon kororsi idinkuna u baahan tihiinoo dhinaciina uun ka tegey aa ka biirsanaysaan maaha. Gobolkeennaa laga biirsanayaa, jaamacaddeenna aqoonta aa ka barateen ayaa idinka laftiina ku biirinaysaan ardaydaa iyo goobtaa waxbarasho ee aa indhafurka iyo tababarada kala duwan iyo tuurkaa aa runtii aa u tegaysaan. Waa laydin dardaaray, idinkoon dardaaran idin harsanayn. Waalidiintii baa idila hadashay, madaxdii kala duwaneyd baa idila hadashay, dardaaran runtii idiima harsana. Marka horena dee waa dardaarantiinoo qofku markuu sito astaan aqooneed oo uu ka tegay goob aqooneed, waxa uu wataa waxa weeye waa dardaaran dhammaystiran.
Maanta waxaa matelaysaan astaantii qaranka Somaliland baa matelaysaan, Togdheer baa matelaysaan, Burcaa matelaysaan. Xidhiidhkaa waxbarasho, fursaddaa waxbarasho waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya, heer federaal iyo heer deegaanba. Waxaan leenahay dowladdu waa dowlad guuna. Adduunyada waxay leedahay calendar u gaara bay leedahay, Ethiopian calendar bay leedahay. Waa dowladda Afrika ku jirta ee aan la gumaysan. 8dii sannadood ay la dagaalamaysay mustacmarka way ka goysay taariikhdooda. Marka Etoobiya waxay leedahay xadaarad guuna. Waalidka iyagana waan u ducaynayna, waxaan leenahay tacabkiini wuu muuqanayaa, insha Allah inta dhimanna iyagaa gacantooda ku dhammaystiraya. Macallimiintana waxaan leenahay dadaalkii badnaa ee aad barbaarinta ka qayb qaadatay waa ku mahadsan tihiin. Haddaanu nahay guud ahaan gobolka Togdheer, degme iyo gobolba, safar salaamo wacan baanu leenahay. Ballanteennu waxa weeye akhlaaqiyaadka oo hagaajisataan.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.